Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu Ilaahay dusha ka saaray oo xilalkii u dhiibay oo xoolihii siiyey oo dhulka siiyey dad shakhsiyaad dun xun ayaa madaxweynaha Ilahay dusha ka saaray. Nin maanta dun cirbad u geli kara kuma jiro. Kulligood waxaa weeye shacabkay madaxweynaha ku dirayaan. Niman ganacsataa oo dhul siiyey qaarkood waa fiican yihiin, runtii waa la shaqeeyeen madaxweynaha, laakiin kuwo badan ayaa jira oo madaxweynaha si xun ula shaqeeyey. Saraakiilo u xil saaray dhulka in dadka laga kiciyo iyo in loo sharciyeeyo, si kale u isticmaaleen, ayaga ka lacag ka tijaaraba. Dhegaysta, ceebaha la samaynaya waxaa weeye, abtigay, wasiirka gaashaandhigga gaarigii boliiska ee laga gubay Xasan Cali Khayre iyo wiilkii la dilay Liibaan Xaashi, waxaa la rabay inuu wasiirka gaashaandhigga weeye si mas-uuliyad leh oo u hadlo oo uu dhaho, maadaama uu yaqaano mucaaradnimada iyo dulmiga dhibka uu leeyahay, maadaama uu yaqaano, waxaa la rabay inuu wiilka u tacsiyeeyo, gaarigana uu sheegay Xasan Cali Khayre oo u buufsanaayo oo booliiska loogu buufiyo amnigiisa, maadaama ra-isul wasaare hore yahay oo sugaayey inuu saa uga hadlaa la rabay. Wixii meesha ka dhacay inuu laga run sheegaa la rabay. Haa, ma dhici karto, waa xoog badan. Ma Hawiya meesha dowladnimo, meesha dowlad maa, waa Hawiye waxa hubka isu wato. Ma Shariif Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ilaahay kuma samadiide ee ninka la yihahdo Maxamed Xuseen Rooble ay dili karaan? Maxaa been laisugu sheegaa? Soomaali waa qabiile, ma la dili karaa? Lama dili karo. Madaxweynuhu xitaa ma rabo in la dilo. Madaxweyne xitaa Xasan dagaal ma rabo. Xasan wuu yaqaanaa waxaan nin xariifo, dagaal ma rabo, laakiin dadkii uu isaga howsha u dirsaday ayaa dadka ka hor keenaya inay nimankaa mucaaradka baxaan oo ay meel tagaan oo shir ku qabsadaan. Wax dhiba xitaa ma lahayn. Hadda wiilasha dhintay, dadkii ay guryahooda xabadda u gashay, mas-uuliyaddaradaas waa ciyaar suuqnimo qayb ka mid a. Waxaana waxaa loo samaynaa isu muuji madaxweynaha in shirkaana lagu qabto waa qalad. Waxaa loo samaynayaa madaxweynaha isu muujiya, guulwadeeya waxeeya. Madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay rag adag oo wax ka xallin kara. Hadduu dalkuu maqan yahay, dibadda ka maqan yahay, hadduu gudaha joogo, dad adagoo si reer magaalnimaa wax uga xallin kara. Laakiin dadkan laguma qabsan kara damdam iyo xoog xoog iyo Etoobiyaanay ka diideen. Cali Maxamed Geediga xala baqbaq lahaa ee xala Kaaraanka hadlaayay, inkastoo saaxiibkii uu yahay, Cabdullaahi Yusuf keen muxuu wahay waa kursiga dadkiisuu laayee, muxuu faa'iido uga heli waaye? Muxuu Nairobi u degay? Muxuu u degi waaye Xamar oo isaga noolaan waaye? Maxay u qabteen Hawiye Itoobiyaanka? Maxay u qabteen? Hay, dadka been baa lasaga sheegayaa, maogta qiyaali. Okay, waxaa kaloo la yaab leh waxa dhacaya ee dhibaato ah, nin kastoo program gooni ka samayn rabo, culummada Soomaaliyeed hoogga iyo bac taagan, dadka intaasoo kunahe guryihii laga barakiciyey, dhibaatada taagan, culummada Soomaliya maxay uga hadli waayey? Culummadu markay naagi soo qaawisa hadla, hooggan iyo ba'aan iyo qoryahan leesu watay iyo magaaladan qofkii qoriga ah iyo shacabkan hadda ishubaynaya iyo waxaan qallaasaa taagan, maxay door uga qaadan waayeen culummada Soomaaliyeed? Waxaa kaloo isla yaabay ganacsataan dabaqyada dhaadheer wada dhista ee tujaarta ah ee dushooda lagu dagaalamayo, maxay nabadda uga shaqayn la'yihiin? Madaxweynaha maxay gacanta uga qaban la'yihiin? Kuwaan kale maxay saa uxay la'yihiin? Maxay nabadda magaalada iyo in Muqdisho noqoto meel maxay Hawiyaha u shaqayn la'yihiin? Saa waxaan waa iska un Hawiye. Waxa kale been caalamkaa loo sheegaa. Daarood meesha wax kuma leh, dowladdan Daarood wax kuma leh, waa been. Daarood maamul yaroo maqaarsaana loo sameeye la yidhahdo SSC Khaatumo la yidhahdo ama Waqooyi Bari la yidhaahdo aa loo sameeyey. Waxaa la yidhi Jubbalanta meesha madaxweynaha ka yihiin iyo Puntlandta aan burburino. Waa been. Waxaan kala ho wax ka jira male. Isaaqna kaas loo sameeye, waxaa la yidhi Isaaqa ha laga burburiyo. Meeshaan Diraan wax ku lahayn, Daarood wax ku lahayn. Ra-iisul wasaare Rooble waa iska, ra-iisul wasaare Xamse waa iska hadlaa mooye, wax tabara male. Aan runaan sheegaa, moogta, been ma aqaane. Ani leefleef kuma jiro, moogta. Ilmaha wax leeleefaya, siyaasiyiinta wax leeleefaya kuma jiro. Okay, maxaa marka culummada Soomaali doorkooda aaw? Okay, ani talaad siinaa madaxweyne Xasan. Kuwa xala hadlaa arkay, madaxweyne wax kuu qaban maayaan. Kuwa shala aan arkay talaxumadooda, madaxweyne wax kuu qaban maayaan. Caqligaaga ha shaqeeyo. Haddaysan da' ku hayn, madaxweyne, caqligaaga ha shaqeeyo. Meeshu waa magaalo. Hadday xabad bilaabatay, dabaqada lasu fuulo, Burburkeeda waxa ka imaan doona waa aqaana. Haddaad dhehaynin aniga xilligii waa ii dhammaaday, wixii isdila wax igama gelin, wixii dhimana wax igama gelin, haddaad dhehaynin oo oda Soomaaliyeed aad tahay, oda Hawiye aad tahay, qabqabta iyo damdamta iyo guulwadaynta kuwa kuu guulwadaynayo, madaxweyne, la hadal. Xasan Cali Khayre kama xoog badnid, kama qabiil adkid. Sheekh Shariif kama xoog badnid, kama lafweysanid, kama qabiil weynid. Maxamed Xuseen Rabloo taqa, waa nin cakaare ah, waa nin sacda, waa nin Habargidir. Cabdiraxmaan Shukaa taqa, nin Habarjiye wey. Raggii mataqaanaa gushaa iyo godogode dhiigga dhegtuu daro ka soo jeeda, Habarji wey, gangster wey. Saa u malaysan maaha. Asaa xitaa weliba kaligidula mooye, qabiil adagoo ka soo jeedaa. Asaa iska qabqablo oo aaminsan beesha caalamka iyo warqad maahane. Haddii leedo qabiil adagoo ka soo jeedaa. Kofi waa taqaanaa, jabhad waay. Dadkan yaan lagugu dir. Madaxweyne, isdeji, tala qaado. Waa ogaha adna dagaal ma rabtid, ayaguna dagaal ma rabaa. Waxa dagaal rabaa maanta dadka dhulka laga jibiyo wey. Laakiin dagaalku, Hawiyow, maanta uma baahnidin dagaal, waxaa u baahan tihiin nabad. Lacag waa haysatiin, guri waa dhisateen, dadka masaakiintaana ha loo naxariisto. Nimankii amniga hayee reebaadiyaasha lacag shaqaysta waxaan leeyahay, mucaaradku xaq bay u leeyihiin meesha ay ku bannaan baxaan. Reebaadiyaadtihiin, dastuurka u bannaynaya, meeshuu rabo ka hadli karaa. Ninka mucaaradkaa saldhigga booliisku tigi karaa, shirtigaa ku dhex qaban karaa, ilaa ma uu xabadee mooye. Marka beenta ummadda ha laga daayo. Baawur a idinka gubteen, dad a idinka layseen, ummadda been ha u sheeginina, beenta iska dhaafa. Midda kaleento, layskuma keeni karo in amniga laga shaqeeyo iyo in xoola tacbado. Waa dheragteen, lacag waa ka dheragteen, xoola tacbateen. Dadka ha loo naxariisto, cabashada dadka ha dhegeysto. Iminka madaxweynihii shacabka iyo taageerada ka lumiseen, loo jooji maayo. Baq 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 baq, xaa haydaa, xaa isii haydaa. Siyaasad kama shaqayn karo qof hunguri raadinaya, qof hunguri raadinaya oo maantoo dhan uun waxa laysii ku hayo, siyaasad kama shaqayn karo. Siyaasad waxaa ka shaqayn kara qof lacagta asaga ku bixinaya siyaasadda. Siyaasadda waxaa weeye, Cabdullahi Yusuf Axmed weligii xoole ma raadin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weligii xoole ma raadin. Aadan Cabdullahi Cusmaan weligii xoole ma raadin. Cabdullaahi Ciise Maxamed weligii xoole ma raadin. Raggii la shaqayn jirin xoole ma raadin jirin badankood. Siyaasadda wax laga daayo hunguriga. Haddaad maanta oo dhan tiraaya wax isiinayo, ha mucaaradkana waxaan leeyahay, baasha qiimeey. Haddaa banaanbax dhiganaysiin, banaanbax nabadeed ka dhiga. Haddaa banaanbaxaysiin, banaanbax nabadeed ha noqdo banaanbixiinna. Saraakiisha dowladduna waxaan leeyahay, nimankan aa baabuurta hordhigaysiin oo harag la fuweyna, baabuurta ha laga hor qaado. Xamar laguma kala adka. Haddii dabaqadii lasu fuulo oo waddooyinka lasu galo, baasha hoogay noqonee, futa aadan lahaynaa ku xaaranine. Nimankan baabuurta ka hor qaada, dhuuqdhuuqda joojiya. Tabar aadan lahaynina hadhow ciidankaad ku faanaysiin laftooda waa kala baxayaan, jufujufay u kala baxayaan. Ka daaya dadka aad awoodda u sheeganaysiin iyo qabqabtay. Dowladnimadu maaha, dowladnimadu waa shaqo bulshada loo hayo. Dowladnimadu maasa u malaysiin. Dowladdu keligitaris ma aha. Hawiye isma gumaysan karo. Murursadaha ashada sida goonida u beegsateenna idinkay ceeb idinku taha. Murursada hadday kacaan, waa hadda banaanbaxooda waa dhaca, wallahi sabdiga waa dhaca, inaan qof murursada laga adkaa karin. Dadka ha laga daayo qabyaaladda iyo kala qaybinta. Kaaraan cararkana ha la joojiyo. Kaaraan Sheekh Shariifa ugu weynaa intuu fadhiya, Cabdiqaadir Cusublaa fadhiya. Kaaraankaas loo ordaya hala joojiyo oo dadka loo tusinayo dowladdu inay tahay inuu Xasan Sheekh nin qabiilo jufo hoose fadhiyo u yahay. Xudubay wax u qaban maya Xasan Sheekh. Cali Maxamed Geed wax u qaban maya Xasan Sheekh. Jawaahir Baarqab Xasan Sheekh wax uma qaban karto. Waa iska leefleef, waa iska hunguridoon. Waxa lay siiyey gacanta u taagan, xaadi hor tabar la'aanaa haysa, wax ma qaban karo. Halkan nina hadda ugu xaniyaha badan ugu geesisan waa Muungaab. Isagana dadka u dhexeeya waa guddoomiye gobol, waa Daahir Cali soo dhahay dabasha geedaa madaxda ciyaarsiisa ha boqlayso.